والملائكة بعد ذلك ظهير.
حسبك حسبك، ما شاء الله. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Ardayda, macalimiinta iyo maamulka madrasada Markasul Cilmi oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, farbarka caruurta, tarbiyada, ducooyinka, tuushinka caruurta iyo barista maadada ayaa maanta waxay booqasho ku tageen Majaalisul Qur-aan oo ku yaala magaalada Nairobi. Ulajeedka booqashadooda ayaa ahaa si Sheekh Xasan Alwaajidi oo caruurta wax ku baratay madarasada Markasul Cilmi uga dhageysto Qur-aanka uguna saxo xuruufta Qur-aanka. Ugu horeyntii Sheekh Alwaajidi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay booqasho ugu yimaadaan ardayda, macalimiinta iyo maamulka Markasul Cilmi ee ku yaala magaalada Kajiado.
Towfiiq Allahna waafajiyo, aadan u faraxsannahay. Abwaanaadna soo dhowow, Allah idin barakeeyo iyo markaskaaga sharafta leh iyo dacwada khayrka aa wado. Runtii namuudaj ayaa tahay oo kudaysho mudan. Qof kastoo khayr rabana ha asaas maraakis Qur'aan, madaaris Qur'aan, diinta Ilaahay barashadeeda aynu isku caawino. Ilmahaygana waan soo dhaweynaya iyo martida sharafta lala joogto iyo waalidiinta oo runtii soo raacday magaalada Kajiadona. Dee magaaladan aad u jeclaha weeyo. Marka abwaanka arka waxaan ku yidhi, niyo eridaada guri iga qaba, waa soo socdaay. Yani 10 maalmood kadib waxaan rabaa inaan reer meesha geeyo, insha Allahu tacaala, meesha u guuro. Ilahay towfiiq hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaa intaa horkacaya, hormuudka iyo horseedkana u ah Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow baa horkacaya, hormuud u ah. Xaqiiqatan farxad gooni bay noo tahay, abwaane, adiga iyo ardadaada iyo markaskaba waxaan idin leenahay, waalidiintaba, kusoo dhawaada Majaalis Alqur'aan fii Nairobi, Kenya, kusoo dhawaada. Waana markii ugu horeysay Kajiado dad ay noogu yimaadaan. Xaqiiqatan Nairobi gudaheeda markaas waynu aragnay maraakiis noo yimaada iyo macalimiin badan oo na soo booqata waynu aragnay, laakiin Kajiado haddaa noogu horeysa. Marka insha Allah tabaaraka watacaala annagaaba soo socono, idin imaan doonno.
Insha Allah.
Inaad naga soo horumartaanna farxad gooni bay noo tahay intaynan idin imaanin ka hor, maxaa yeelay halkaas waxaynu ku leenahay faraca ugu weyn ee abid Majaalis Alqur'aan baa laga furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu same iyo samaanno Ilaahay uu noogu dhammeeyo hawsha socota. Inta ka horeysana inaad noo timaadaan farxad bay noo tahay. Abwaane, adigii ardadaadaba waxaa kusoo dhawaataan Majaalis Alqur'aan oo hormuud ka yahay Sheekh Xasan Alwaajidi, ahna aasaasaha Majaalis Alqur'aan, ahna odayga ugu weyn ee Majaalis Alqur'aan maanta. Intaa kadib, xaqiiqatan Majaalis Alqur'aan in muddo bay aasaasan tahay. Hawsha aroortan aynu u fadhinayno waxay ka mid tahay howlaha aynu qabanno, in arday lay keeno, ardayda sheekhay hor fadhiistaan, Qur-aan ay ku dul aqriyaan, sheekha uu carabkooda qiimeeyo, axkaamtooda qiimeeyo, xifdigooda qiimeeyo, waxbarashadoodii uu qiimeeyo, kadibna uu warbixin ka gudbiyay. Waxay ka mid tahay shaqooyinka Majaalis Alqur'aan ay bulshada u qabatay kow ka tahay.
Maasha Allah, maanta waxaan kasoo qayb galnay anigoo kamid a waalidiinta mataqaanaa ilmaha u dhigtaan markaska Cilmi Dhicisow Academy, inaan kasoo qayb galno mataqaanaa xafladan oo sheekhan kusoo booqanay daar hadana reer Kajiado. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Arrin wanaagsan waaye, insha Allahu tacaala, oo bogaadin u mudan oo mataqaanaa u baahan in lagu daysado, insha Allah. Anagana aadan usoo dhaweyneynaa maadaama ardaydeena inoo dhigtaan, maasha Allahu tacaala, markaskeena inuu noo bulaalo, ilmaha wax noogu bartaan, insha Allahu tacaala, oo mataqaanaa dad khaariyiin oo wax yaqaano kasoo baxaan, insha Allah jecelnahay. Sheekhana mataqaanaa talooyinkiisa nu siinayo iyo dardaarankiisana waa qaadanayna, insha Allah.
Kana ugu muhiimsan inaa si weyn loo dhiirigeliyo ahlu Qur-aanka waa shay aad iyo aad u muhiima. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunkaani koonkaani cid ku dul socota kan ugu fadliga badan waa qofkii Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Kaasaa haysta shahaado. Adduunyada waxyaalaha qaar lasku qiimeeyo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo hebel wuxuu haystaa shahaado abaalmarin ah, ama xagga aqoonta ah, ama xagga caafimaadka ah, ama xagga cilmi baarisku ka gaaray oo la siiyo. Bay adduunyada ama dalalkan galbeedku ku faanaan, ama waxaa la siiyey yacni shahaadooyin waaweyn. Marka qofkaasi waa qof ku fadhiya makaan weyn. Laakiin haddaan muslimiin nahay, waa qofka Qur-aanka faafiya, Qur-aanka ka gaaray meel, qiraa'aadka meel ka gaaray, qofkaasaa noogu fadhiya meel, qofkaasaa shahaadada ugu sarreysa Islaamka haysta. Marka caruurtana taas in lagu barbaariyo oo la ogeysiiyo oo lagu dhiirigeliyo waa shay aad iyo muhiima. Aad baana u mahadsantihiin.
Kulligiin waa fiicantihiin, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay idinkiisa markaskana waan soo booqanaa.
Xaggana waaba uu soo socdaay oo soo degi doonaa. Wax badanna insha Allah waynu kala faa'iidaysan doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Macalinkiina iyo abwaanka iyo dadka hawsha wadana Ilaahay subxaana ha barakeeyo. Waxaan si khaas ugu mahadcelinaa kaamirmaankeena sharafta leh, TV-ga Somali Cable. Waan u mahadcelinaa iyakana tabinta ay tabinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow oo ah maamulaha guud ee Markasul Cilmi, isagoona u mahad celiyey Sheekh Xasan Alwaajidi iyo sida loogu soo dhaweeyey Majaalisul Qur-aan.
Maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan Majaalis Alqur'aan aan joogno, inaan hor joogno sheikhiinii khaarigeennii Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Alwaajidi. Reekajaadha ahaan, markas ahaan, booqashadeenu micno weyn ayay inoogu fadhisaa. Ilaah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo siday inoo aqbaleen tiimka Majaalis Alqur'aan, soo dhaweyntayna soo dhaweeyeen tiimul Majaalis Alqur'aan. Runtii maalintii aan caruurteena u sheegnay malaha 3 beri ka hor inaan ku haminayno inaynu aragno Sheekh Xasan Alwaajidi oo aan hor tagno oo maaragta qur-aanka uu ka dhagaysto, oo qur-aanka uu ka saxo, uu talooyin ina siiyo, farxad weyn ayay dareemeen. Mararka qaarkood waxaa is dhihi karnaa maba ina seexanaan is dhihi karnaa farxadda ay dareemeen daraaddeed, oo mashiiqii ayaan hortegaynaa, oo mashiiqii ayaan arkaynaa, oo maxay ahayd ma hadda tiriib ayaan u soconnaa, oo dugsigii ma tiriib ayuu aadayaa. Waxay ku noqotay farxad weyn ayay ku noqotay. Farxadda anigu aan sido oo aan waalidiintii aan ka sido oo reer Kajaadha aan ka sido oo aan ardaydii aan ka sido oo dareenkoodii aan la soo koobi karin, waxa weeyaan inay maanta Majaalis Alqur'aan ay joogaan, ayaga oona weydiinaya ma si toos ayaan u arki doonaa, ma si live ayaan u arki doonaa, oo hadda camera maahan maya, oo video maahan maya, oo muuqaal maahan maya, oo codkiisii maahan maya. Taasi waxa weeyaan dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim in maaragtay qaariyaal iyo qaariyaad ay kasoo bixi doonaan halkaas insha Allahu.
Markasul Cilmi oo ku yaala magaalada Kajiado waxa uu aasaasan yahay muddo 3 sano ah. Labadii sano ee ugu dambeeyana waxa uu ku guuleystay tartamada qur-aanka oo uga qayb galay magaalada Kajiado. Caawa Cabdikariin Xilkas, Somali Cable TV, Nairobi.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.